You very much. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ahricna min zulümatil cehli vel vehmi ila envaril ma'rife ve min vuhuliş şehvat ila cennatil kurubat. Ala Resulina Muhammedin salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed bi adedi zerratil kainati ve mürekkebatiha. Amma ba'd, I am really apologizing from you because I don't know Somalian language. I will learn it inshallah. I need to learn it as soon as possible. And also I want to convey you our President Erdogan's regards and salutations, and our President in Hayrat Foundation. All our brothers and sisters from Turkey, they are sending you their salutations, and it's Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. I'm really honored to be here with you, and I want you to count me, inshallah, as a member of foundation to glorify of book of Allah subhanahu wa ta'ala. I really appreciated these activities that you are doing here in Africa, especially in Kenya. And we have, I think we have similar activities with you. We are also distributing Quran in whole Africa, and we have the biggest factory in the world printing Quran in Turkey. And we have a project, 1 million Quran, inshallah, we will distribute all in whole Africa and Asia. Until now, we, alhamdulillah, distributed 600,000 Mushaf. In Kenya, we distributed 50,000 Mushaf in Mandera, Garissa, Tana River, Wajir, Mombasa, Kisumu, Oyugis, Isiolo, Moyale, North Horr, Marsabit. Maybe I don't remember some places, but alhamdulillah, we distributed on these areas. And inshallah, I hope Allah subhanahu wa ta'ala accept from us and from you, inshallah, this rewarded service. This is very, alhamdulillah, good and beautiful service what you are doing here as a foundation. I don't want to long my speech, but I want us to notice something that very important about Quran. As you know, we are Muslims, brothers, and the Quran is our constitution, isn't it? Quran is our constitution and Sunnah. Whatever we are ordered by Allah subhanahu wa ta'ala had written in Quran, we should obey and perform the truths of the Quran in the real life. But somehow, most Muslims now in the world know and memorize the Quran very well, but we face massive problems in terms of performing. Maybe most of us, if I start with any ayah, you will complete it before I complete it. Aren't we? Most of Muslims now, they know Quran and they are memorizing Quran. But when it comes to performing what we learned from Quran, we are facing many problems as a Muslim society. Yes, but I think that Allah subhanahu wa ta'ala has not sent the Quran just to be read or memorized, but also to become the ultimate principles, to become ultimate principles and measures and rules of our life. Whenever the knowledge increases, the responsibilities also increase. If you know Quran very well, then you have many responsibilities because you know the Quran very well. Allah subhanahu wa ta'ala will ask you about what you know. If we not perform the Islam or Quran as it should be, then Allah subhanahu wa ta'ala will ask from us. Let us look at the Muslim world. We certainly see many problems, bad moralities and characteristics surrounded them.
In time, Muslims must have good and valuable moralities and characteristics because our religion is the best religion and beautiful religion and accepted religion in Allah subhanahu wa ta'ala. As Allah subhanahu wa ta'ala said in Quran, Inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Yes. I studied in Sudan. I graduated from Khartoum University in Sudan. I lived there 6 years. There was a friend of mine from Brazil. We were communicating every time. His mother was non-Muslim. I told him, Nadir, his name was Nadir. Nadir, why don't you convey Islam to your mother? Why you don't explain Islam to your mother? Maybe she will convert to Islam. He said me, I explained every single detail of Islam. She is accepting without hesitating. But she is asking and questioning why all bad moralities and characteristics gathered in Muslims. Why they are committing adultery, why they are thieving, why they are like these questions. When she is asking me like this, I cannot respond. I think this woman is a little bit right, huh? Because we are not living Islam, we are not showing beauty of Islam in our life. Just tell me, brothers, how will our works will be effectable for others when we are not performing it? Yes. I wonder now, what if our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam come to this room now? Think about it, imagine it. If we ask from him advices, what he will tell us? Out of Quran or Sunnah? No, I think same thing, same advices which written, which ordered in Quran, he will repeat it. Isn't he? Yes. As we know, the Quran is a book that contains many messages from Allah. I want to ask you a question, then I will inshallah finish my word. If a president like Erdogan, you know Erdogan in Turkey? Huh? I think most of you know him. Or Uhuru Kenyatta. If this president sent you a letter, on this letter written your name, Abdurrahim, Abdurrazak, Ahmed, Aisha, Fatima, Muhammad, okay, sent directly to you. What will you do with this letter? I think you read it carefully many times, then you try to understand very well why he write this to me. Maybe he's asking from me something. Huh? Am I right? Brothers, Quran is a message of Allah, not message of President Uhuru Kenyatta or President Erdogan. He is the president of universe, president of heavens. He sent us this message. We need to understand it very well firstly, then we need to perform it in our life. In that time, we will be accepted person in Allah subhanahu wa ta'ala. Am I right on this? This message is very valuable message. Quran, yes. All of us delivered it to our name. Because all Muslims responsible from that message. I strongly hope and believe that we will live Islam and Quran in our lives, and we will correct our bad characteristics and moralities as they should be, as soon as possible, inshallah. Then we will build a generation that will have strong and authentic Iman and perform the deen in their lives, inshallah. We are hoping that. And I ask Allah subhanahu wa ta'ala make us who perform and live the deen, religion, Islam, Quran in our life in a way that we will gain His approval, Allah's approval and acceptance. Thank you very much for your listening to me.
Aad buu mahadsan yahay Anas buukaas ahaa oo inagala joogo waddanka Turkiga oo ka socda hay'adda khayriga ee caanka ah ee weyn ee la yidhaahdo Khayr Foundation. Markii hore lama sheegin oo dee tata lama siin, waa Anas oo nala joogin baa la yidhi. Markaa raalli baad ka aanaysaan.
Dhammaantiin markale soo dhawaada, barnaamijku meel wanaagsan buu inoo marayaa. Haddana waxaan u yeedhayaa Gaabow oo kamid ah ganacsadayaasha Soomaaliyeed. Soo dhow, Gaabow.
Waxaan u mahad celinayaa xafladdan quruxda badan, gabdhihii soo qalqaaliyey ayaan u mahad celinayaa, iyo siyaasiyiinta, culummada, dadka akhyaarta ah ee iskugu yimid, aad baan ku mahad celinayaa. War badanna ma ka saxiiy. Marka waxaan ka mid ahay raggii oo containerka soo furtay ayaan ka mid ahay. Marka waxaan haynaa kutaabadii oo jaamaca ahay iyo kutaabadii oo tafsiirkii waa la dhameeyey. Waxaan haynaa kutaabadii kale oo madaarista oo store buux ah ayaan hayaa, oo iskuullada, madaarista kulli anfacaya ayaan store ku hayaa. Marka waxaan codsanayaa sida iskuullada islaamiga ah, Nairobi Muslim, Wami, iskuulladeena kaloo muslimka kulli kutaabadii ilmaha loo akhrin lahay kulli waa haynaa oo carabi. Marka waxaan codsanayaa iyo gabdhaha maaragtay wax baraan ilmaha yaryar oo carabiga ibtidaa'iga kulli waa haynaa, inay soo doontaan oo stoorkana waa maamalyan lagala soo xiriiri karaa. Alaabtaas oo dhan haynaa in loo imaado oo loo qaado oo qof kastoo danaynayo u yimaado. Intaas baa codsanaya. Asalaamu calaykum.
Haddana waxaan u yeedhayaa, waxaynu ku barnaamijka dee meel dhex inoo marayaa, salaadii way dhowdahay saan filayo. Waa iska gogoosanaynaayo siyaasiyiinta ama moogtahay odayaasha dee inoo fadhiya wejiga hore ee sharafta iyo milgaha sare inaga mudan, ee siduu sheekhu sheegayay, Sheekh Shakuul sheegayey, labada dee siyaasiya kolley anigu aan arkay in badan iyagoo isgarab taagaya madrase iyo meelaha khayrka lagu bixinayo, waa Aadan Barre Ducaale iyo Nadiif. Wadabisaysiinayna barnaamijka inoo soo xidhayaan. Waxaan u yeedhayaa Sheekh Jacfar. Soo dhow.
U mahad celinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo fududeeyey gabdhaheena howshaan inay qabtaan. Marka ugu horeysa Ilaahay baa u fududeeyey, marka Ilaahay baan dhammaanteena ku wada mahadinaynaa. Midda koowaad, waxaan haddana u mahad celinaynaa sida Sheekh Shakuulba uu sheegay, qofkii aad dadka wanaagga sameeya aan u mahad celinin, Ilaahayna uma mahad celinayo. Waxaan leenahay wajazaakum Allahu khayran. Waxaan idin xasuusinayaa keliyata xadiiskii rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: ina Allaha yarfacu bihada alkalaami aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa Ilaahay wuxuu ku kor yeelaa dad fara badan ayuu Ilaahay kor ugu qaadaa, wa yadacu bihi aakhariin, dad fara badanna waxa waaye Qur'aanka dayacayna Ilaahay dhulka hoostiisu geeyaa. Marka xadiiskaasi harta yaa wuxuu idin yahay sharaf idinku filan oo rasuulkeena idinku ammaanay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Dadka kitaabka Ilaahay tacdiimiya oo weyneeya, Ilaahay sare ayuu u qaadaa, meel qiimo badan buu geeyaa. Dadka kitaabka Ilaahay dayaca, kuwa kitaabka gubaaya oo hadda lanoo sheegaayo oo mar walba aan idaacadaha iyo tviyada aan ka aragno, waxa waaye ayagunbaa duloobaya. Ninkii Ilaahay kalaamkiisa duleeya asagaa duloobaya. Ninkii qofkii Ilaahay kalaamkiisa kor u qaadana, Ilaahay isagana kor buu u qaadaya. Marka sidaas darteeda waxa waaye wanaag kasta waxaad ogaanaysaan haddii la isku kaalmaysto, midhahaas aan aragnay ayaa ka soo baxaya. Soomaalidu waxay tidhahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Qof keligiisa howshaan ma qabteen. Sida aan maqlay inay Nairobi kaga horeeyeen reer Muqdisho oo ay ka shaqaynayeen oo ayagana mar uun ay la qabsadeen. Qolo kastaba markii sidaas oo kale ay usoo bandhigaan oo howshaani koox badan baa idinku soo biiraysa ilaa ay noqoto shaqada Ilaahay, kitaabka Ilaahay in kor loo qaado. Nin baa hadda ka hor iga soo wici jiray waddamada Turki dariska la ah, waddan ka mid ah ayuu iga soo wici jiray. Wuxuu dhahayay, idinka kitaabka Ilaahay unbaad keliya ka hadlaysaan. Wuxuu yidhi, anaga wax allaale isimka Ilaahay, dikriga Ilaahay meel kasta uu yaallo inaan aruurino ayaan ka shaqaynaa buu yidhi. Bal fiiri meesha Ilaahay magaciisa ku qoran, Nabi Moxamed magaciisa ku qoran yahay, warqadaha waad aragtaa waa la iska tuuraa. Waqtiyadii lasoo qaxay waxaad arkaysaa kutubo fara badan oo aan la heli jirin intii lasoo bililiqaystay, oo waxa waaye lagu duubaayo waxyaabaha oo waxa waaye dadka ay gadgataan lagu duubaayo suuqa yaalla oo qashinka ku daadsan aad arkaysaa. Marka dadkii Ilaahay buraarajiyey oo Ilaahay tusiyey Shaqadan u qumay waxaad ogaanaysaan sharaf yaa Ilaahay idin siiyey. Waxa waaye sharaf la helo oo ugu ka qiimo badan kitaabka Ilaahay oo kor loo qaado ma jirto. Aniga ma aqaano Ilaahay kitaabkiisa oo kor loo qaado, kitaabka Ilaahay oo dayacan oo la aruuriyo laga shaqeeyaayo, shaqo la qabto taas ka fiican aniga maba aqaanaba. Maxaa yeelay Ilaahay kalaamkiisa waay. Kalaamka Ilaahayna waxa waaye wuxuu ka fadli badan yahay, sida ugu fadli badan yahay hadalka oo dadka kale ay ku hadlaan, sida waxaa la yidhaahdaa oo fadliga waxa waaye qoraxda iyo dayaxa iyo iftiinkooda siday wax kastaba ay u dheer yihiin. Marka kitaabka Ilaahay marka oo la qiimeeyo oo kor loo qaado, waxa waaye sharaf ayuu qofku yeelanayaa. Marka waxaan idin leeyahay shaqo fiican baad haysaan, garabkiinaan taagannahay, culimmada garabkiinay taagan yihiin, siyaasiyiinta garabkiinay taagan yihiin. Shaqo fiican oo la garan waayey oo dad badan oo aqoon-yahana garan waayeen baa Ilaahay idin garansiiyey. Ilaahay ku mahadiya horta, waa nicmatu min Allaahi, waa nicmo Ilaahay idin sii, waa Ilaahay ku shukriya. Annagana garabkiina nahay, waa idinla shaqaynaynaa. Kitaabka Ilaahay aan gacanteen midigta aan ku wada qabsanno. Marka aan kitaabka Ilaahay kor u qaadno, annagana Ilaahay kor buu noo qaadayaa. Marka kalaamka Ilaahay aan dayacno, kitaabka Ilaahay aan dayacnona, annagana waan dayacmaynaa. Qof kastaba wuxuu shaqaystu leeyahay. Ilaahay kalaamkiisa isagaa ilaalsanaya, fii suduuri ayuu Ilaahay ku ilaalinaya. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aankan inuusan dayacmaynin oo uusan baaba'aynin Ilaahay baa ballan qaaday. Laakiin annaga inaan kitaabka Ilaahay aruurino, kor u qaadno, aan ka shaqayno, kitaabka uma danaynin, annagaa danaysanayn, annagay danoo tahay. Marka danteena inay ku jirto aan ogaano. Marka waadaama waqtiga uu yar yahay, mowduuc dheer aan kusoo talagalay, laakiin mar kale ayaan isku heli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.